Arrintoodii aan xalinay markii horeba reerkaas ma haysan ee dhalinyar club ka timid oo dadka dooda ah ayaa is haystay, waana xalinay arrintaas, wayna dhammaatay. Marka taasaa uga faa'iidaysanaya abti inaan kuu sheegaan rabay hawsha halkaas inooga dhanta.
Thank you.
Mo boy.
Waa kaga mahadcelinaya. Thank you.
Wiilkaas Momo Boy soo qabo.
Yaa soo qabtaa?
Momo Boy ku jira, soo qabo. Momo Boy ku jiro, Momo Boy.
Mama boy, mama boy, mama boy ma ku jiro, ma ku jiriyo.
Haye, Murusade, Murusade soo qabo.
Murusade, Murusade maa u qoran?
Haa.
Waa kana Murusade.
Bal 4.5 waxa ka qayb qaata dagaalka ka qayb qaatay.
Dagaalka aad iyo aad. Murusade soo dhowo walaalkay.
Haddaadna maqli weysa, hal mar gal mute ka bax, markaasaadna maqlaysaa. Codka aan maqlina codkaaga. Hal mar mute qaado, kadib caadan ku maqli doonaa. Orodku waa fahmi laaya, orodku waa fahmi laaya, ka bood marka, waa fahmi laaya, ka bood.
Okay, waxaan soo qabanaya, ii sug. Ibrahim nashadka weyn Stella Brown.
Xalay waxaa dhacay xasuuq bay ahayn, xasuuq gumaad baa dhacay. Hawiyena gumaadkaas inay joojiyaan laga codsanayaa. Waxaa dhacaya gumaad.
Waxaan soo qabtay Ibrahim. Ibrahim, maqashaa?
Walaal, aad iyo aad amore, aad aa umahadsan tahay akhyaarta, aad aan salaamaa Daahir iyo Shalaley.
Salaamullah.
I love Buulo Barde, Buule.
Bulxuubey, Bulxuubey.
Buule Xubey, soo dhow walaalkay. Maaragtay meeshaan waxaan ku falanqeynaynay oo kusoo dhaweynaynaa labada kelimad.
aad Aadaan waxaan aad ugu farxay arrinta Daahir oo hadda oo ka dhawaajiyo ah in dhallinyarada si hoos isku haystay oo dhexdooda la galay oo guddi loo saaray. Arrintaas waxaan aad iyo aad u soo dhaweyn lahaa.
Waa garta, adigoo ah?
Anigoo nin Abiya.
Hawiye, maasha Allah, soo dhowo.
Diyaar wey hawshaasi. Waxaa weeye ciyaarta waxaad ka arki doontaan amoore baashaasi. Annagu uma baahnin qof hunguri raadinaya, sidiisaba uma baahnin. Waxaan waa qadiyad ha.
Abti, horta xaqiiqda horta in la taabta aad u fiican tahay. 1400na waana daawanaysaa. Waxaa waaye adiga ahaantaada waxaa ku jirtay dagaal oo maaragtay waa sii jeeday oo maaragtay wixii gudaha ka socdo, daaqiliga ka socdo, intaasoo bilood. Waxaa waaye nin adigu waxaa ahayd keligiis oo Daarood la dagaalamay, Daahir iyo Daarood ahayd. Waxaa waaye maaragtay meeshaan dhalinyaro waxaa soo gashay Club House ka imaaday oo maaragtay Ilaahay kuma sibadiiday, aan meytana aan cafinin oo maaragtay meel kastana dhinac kasta life la isku soo furanayo. Daahir, aniga waxaa maaragtay arrintaasna lama socon meelay wax ka jiraan iyo meelay wax ka
Promoter Amore, Galmaax Boya u deganaa soo qabo. Galmaax Boya u deganaa soo qabo. Haa, soo qabo.
Horta number one in la dhameeyo waa tan dhalinta oo maaragtay life soo furanayo oo maaragtay ii sheeg oo caytabaayo oo meytada caynayo, ma garat?
Waaya.
Kow.
Aad iyo aad.
Saas waaye, taas horta number one la dhameyna insha Allah hadduu la yiraahdo. Dadka walaalahana waxaa la tusi doonaa in maaragtay hal meel oo laga wada yahay oo dib dambe qof loo caayi dooyin oo cay dambe la maqli doonin.
Horta arrinta Abgaal, horta dhalinyaro Abgaal waxaa iga moosay adiga iyo Asad Caraali yidhaahda iga moosay. Waxaad tidhahdaa arrintaasi halkaasi annagaa ballan qaaday inaan iscaayi doonin, waana hirgashay arrintii arrintii kalena Cartan.
Ballanqaad maahanba. Hadda waa kana waxaa meesha saaran Galmaax Boy. Galmaax Boy waxaa waaye maaragtay Cabaas oo maaragtay waxaa waaye dhalinyartaas hogaaminayo oo maanta aniga haddaa dhaho Cabaasow walaalkayo xaggaas ka bax, xaggaas ka baxayo oo aan qabsan karno. Daahir, meesha waxaa waaye in wax la caddeeyaa fiican. Waa saddex waaye, waa Mursade iyo Abgaal iyo Habargidir, sax? Waxaan jeclaan lahaa qof Mursada hadda dii xataa meeshaan uu joogo inuu soo qabsado. Saddexdaas waaye, saddex qabiil kale oo Hawiye ah oo meesha soo
Arrinta horta arrinta horta xagga Abgaalkii muduloodkii si fiican ay sameeyeen, waa joojiyeen Cartan iyo Salaajoof iyo ragga kale oo la hadlo gruupka aan u samaystana. Habeenkaa kadib warkooda ima maqal iyo qajaf damba kama maqal. Arrinta Mursadana Cabdalle 1 million iyo saddex kalaan kala hadlay. Waxaan ku yidhi haddii aan maqlo qof Mursada hadlaayo, idinkaa u eedaysan. Ma fahamta? Marka hadda inaa caawiya habeen dambe wiilasha waan isku keenaynaa, group aan samaynaya isku keenaynaa guddiyadii Hawiye ee rag dadkan geemka ciyaarana ee matalayana inaan samaysano waa lama huraan. Hadhow saan haddii qof Mursada xadgudba ama Abgaala ama Habargiira aan ugula hadalno. Dadka guddiyadana qabiiladoo dhan baa soo wadagelaya, si siman baana loo qaybsan doonaa. Ma aha kaliya saddexdan kaliya ma aha, sababtoo ah saddexdaanow waxaan u sheegay hadday dhegaysanayaan, Hawiye idinka maahidin, Hawiye ciidda ka bateen, Hawiye waana la yaaban yihiin. Haddii xukun yimaado idinkaas aa qabsanaysiin, haddii la isku dagaala idinkaa isku dagaalaysiin, haddii gem la ciyaara idinkaa ciyaaraysiin, haddii la isku dagaala idinkaa isku dagaalaysiin. Dadkaas Hawiye ha laga xishoodo. Qabiilada kale Hawiye ee mataqaana naga xushmaynaya ee dagaal kasta nagu garab joogo ee xoolaha nala garab taagan ee dhiigga noo daadinayo, ha laga xishoodo. Isku xishooda, ha la is aruuriyo. Marka garmaha cab soo dhawow.
Daahir, waxaa waaye abti waxaa waaye mataqaanaa maanta haddii mataqaanaa beesha Murursade ay team ay samaystaan amba looga ay samaystaan ee loogadaas ay ku dagaal tagaan, waa quwad maanta usoo korortay beelweynta Hawiye. Aniga waa taan aaminsannahay maanta haddii Mudulood ayaga ay tashteen oo ay leeyihiin mataqaanaa waa dagaalameynaa oo waxaa la dagaalameynaa maaragtay iisheeg dadka xifaalta naga dhexeeyo, waa quwad maanta beelweynta Hawiye usoo korortay. Muduloodku inuu Hawiye yahay maaragtay maanta haddii gooni u istaago Hawiye ila ka bixi ma, waa Hawiye ilaa waa u dhalasho maaragtay iisheeg Ilaaha ka dhaliyey. Marka waxaa waaye maaragtay, laakiin in leys caayo oo leys aflagaadeeyo oo leys ijaafeeyo oo dad Leysku caayo, taasaa qalad ah bis.
Omar, wadaa ku watee.
Aniga waxaan ka rabaa waa u sheegay horena u sheegay galmaha xabta ogsiinaya, horena u sheegay. Aniga waxaan rabaa Gaal Jecel inay loogadooda soo samaystaan, gugudhabo samaystaan, Ajuuraan soo samaystaan, Abgaal ama Mudulo soo samaystaan, Madarkicis ama Habargiir soo samaysato. Ma taqaannaa qolo kasta waxaan doonayaa inay loogadooda gooni, Mursado looga gooni yeeshaan. Gaal Jecel mataqaanaa qolo Xawaadle waa ka rabaa. Haddaa rabtiin gugundhabo kala baxo baadacadjeel u samaysta, laakiin waxaan rabaa dad laydinkala xisaabtami karo inaad keensataan beri ka maalin oo idin matalo oo guddiga idinkaga qayb gala. Nin kastana loogihiisa xor buu u yahay, waa xoog noo siyaaday. Waana sida laisku maamuli karo ee Hawiyo tirada ka bata laiskuma hal mar kor laga maamuli karo. Marka loogooyinkiina kala qaata, laakiin waxaan ka rabaa afar qofood oo guddiga qabiil kasta inuu keensado oo matala oo wixii qalad ahoo samaysaan aan mataqaan kala hadalno, wixii cabashaad qabtiina nagala hadla.
Aad iyo aad.
Haa, dhib ma lahan. Ninkan Amorow waa mahadsanta walaalkay, waa ku salaamaya. Daahir Calasow, adiguna waa ku salaamaya walaalkay. Waxaa idinka rabaa nimayahow, Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal sidiisaba waxaa waayey waxaa ugu khayr badan midka mataqaana ugu yar uguna tusaalaha fiican. Maanta hore min wax layska wado macno badan ma samaynayso. Anigu waxaan aaminsanahay goobjoogna aanu ahay, xogaal u ahay wixii ka quseeyo reerkan aniga mataqaana maanta aan ka dhashay ee Mudulood iyo arrimaha Hawiye waxa uga degsan baanu horta xogaal fiican u ahay. Hawiye annagu si kastoo aan isku hayno iyo wax kastoo aan isku hayno, sida caadiga ah hal magac baa u dhiman doonaa, magacaasoo ah Hawiye. Maanta haddii aniga layga badiyo, tusaale game aan ciyaaro, qof Mudulooda laga badiyo, de kolley qofka iga badiyey hadduu Daarood yahay, haddii uu mataqaanaa Dir yahay ama haddii uu qabiil kale yahay, wuxuu dhihi doonaa mataqaanaa qof reerkaas oo Hawiyaa baan kasoo badiyey. Arrinka kan markii la yidhahdo Mudulood ahaan meeshuu kasoo bilaabo dib ugu noqon mayno, waa taariikh fog. Laakiin hadda meesha uu joogo aan rabaa iyo sida layskula jaan qaadi karo iyo siyaasadda annaga nooga degsan mataqaanaa caadiga ah ee aan cidna laga qarinaynin inaan sheego. Siyaasaddaasoo ah annagu haddaan nahay Mudulood, dadka afka Soomaaliga ku hadla, anaa hadda ku dhahay qof walbo afka Soomaaliga ku hadla ee ixtiraam iyo walaalnimo noola yimaado waxaan u haynaa macal ixtiraam jiddan jiddan ahaa u haynaa adag. Qofka noola yimaado, qofku doonaha ama Hawiyaana la noqdo ama mataqaanaa qabiil kale Soomaaliyeed ha noqdo, qof kasta oo magacaas aniga aan wato ee Mudulood ee mataqaanaa Hiraab ee Hawiye, qofkii igu ixtiraamaya ee aan wax cadiifada ama cuqdada ka qabin, anu waa walaalkay, intaas in lamid ah u haya. Qof kasta ee tallaab xaggiisa usoo qaada ee isku daya inuu si jees jeesa wax iiga sheego, ee isku daya mataqaanaa si aan caqliyadda iyo mataqaanaa aan waafaqsanayn, walaalnimada aan waafaqsanayn ee kaftan kaftana isku daya mataqaanaa inuu igu soo galana, waxaan diyaar u ahay tallaab hadduu isoo galo inaan 10 tallaab gudaha u galo, hadduu ixtiraaman aan ixtiraamo. Waxaa noo soo hartay tangeemariska. Indhaha TikTok dadka jooga ee qabiil kasta leh way arkaan maanta wax TikTok ka dhacay, way arkaan maanta mataqaanaa waxa ka socda Hawiye dhexdooda, waa aragnaa Daaroodka dhexdooda waxa ka socda, waa aragnaa, wax walba ujeednaa.
Annaga haddaan nahay Mudulood, madal cad bay hogaankeenii nagu matalaya gameriska, hadday ahaan lahayn giftaris, hadday ahaan lahayn dadka ciyaar, hadday ahaan dadka loo ciyaaro, bay madal ka yidhaahdeen: "Walaalayaal, annaga Mudulood baan nahay. Wax allaala wixii tabashaa ee nagala qabay ee mataqaanaa nagula sheegay ee ahaa inaan mataqaanaa gazacado wadano ee aan meel taagannahay ee habeen walba aan rabno in noola ciyaaro, war gazacadaheennii waa la baxnayoo halkaasaa dhiganay. Qofaan calaamadda hadda aan ii saarna wadanay yuusan waxba isaga soo ridin baa dhahnay. Meeshaasaan la istaagnay. Wacdarihii aan dhignayna Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalida TikTok joogtana markaatiyay ka tahay. Welina waxaa aaminsannahay haddii aan sii soconno ee TikTok aan joogno inaan isku filnaansho buuxda gaari karno. Isku filnaashadaas ma ahan macnaheedu inaan walaalkay ku dulmiyo, ma aha inaan walaalkay ku caayo, ma aha inaan walaalkay ku kibriyo. Aniga waxaan rabaa si loo arko Hawiye maanta wuxuu isku imaan karaa maalinkii la arko aniga meesha aan taaganahay. Haddaan arko Habargidir taagan ee mataqaanaa qadiyadeeda difaacanaysa, iyadoo anigu soo xadgudbin caayin, gamerskeeda iyo dadkeeda difaacanaysa ee awoodla, markaa arko Murursada sidaas samaynaya, markaa arka Gaal Jecel iyo Gugundhabe iyo mataqaanaa qabiil kasto oo Hawiyaha inta meel istaagay isdifaacaya, markaa arko, waxaa imaanayso: walaalayaal, waxaa waaye awoodaheenni maanta waa la arkaa, gooni gooni baa looga cabsaday, awoodaheenni isku biirnaa. Laakiin inta xaalku sida hadda yahay uu yahay ee la rabo mataqaanaa in dadka qaar ay u caaytamayaan, war caydan waa inta xadkii loogu talagala dhaafto meetadii la caayo, waraa laisku qasban yahay laisku yimaado darteed inta la dhaho, Daahirow, mataqaanaa annagu inaysan anficaynin. Daahir Cali waa lagu yidhaahdaa in mataqaanaa social media muddo joogaa tahay, wax kastoo mataqaanaa aa kusoo joogtay iyo wixii aa soo martay dadkuna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay. Ma rabno hadda inaan mataqaanaa aan waxoogaa waxuuxayno. Anyway, waxaan kaa rabnaa haddii mataqaanaa nin odaya oo meesha joogo oo aan rabta in arrimihii aa xalliso, in awoodaha mataqaanaa beeshatan Hawiye, sida annagu maanta mataqaanaa Muduladaan nahay aan u muujinay mowqifkeena iyo hadafkeena aan u muujinay, inuu reer kasto isagoo aan i caayin, asaga is caayin, qabiil kala caayin, inta halkaas istaago awooddiisa muujiyo, kadibna mataqaanaa awoodahaas inta laysku biiriyo, dadkaan hadda annaga nagu aadi la annagoo saan ahoo mataqaanaa kala waxaysanoo qoloba meel taagan tahay nagu aadi la ee habeen kasta barooranaya ee waana la sixray wadaada ku haya, haddii loo mido wax iskama dhicin karaane, in mataqaanaa dadku ay awoodahooda muujiyaan. Aniga waqtiga ay gelinaysay, aniga ay igu caayeyso ee reerkaan ku caayeyso ee mataqaanaa 90-ka ameega u saaran tahane, adeer, jeebkaaga geli, akoonkaaga geli, reeruhu mataqaanaa ha ismuujiyaano, looga macno badan ma samayso. Laakiin annagu waxaan kusoo koobayaa oo Muduladana u taagannahay, walaal, haddaan ixtiraamto, ixtiraamka aan ixtiraamtay mid ka badan oo ka laba jibaaran oo ka wanaagsan baa naga helaysaa. Haddaan nagu xadgudubtana, mid ka xun xadgudubka aan nagu xadgudubtay baa naga helaysaa. Daahiro, waa og tahay waxyaabaha kaa dambeeyey waxaa kamid ah oo noola bilaabay oo TikTok goobjooga u ahaa. Taariikhda ma dhicin, aniga kumana maqlin mataqaanaa inta aan joognay waddanka aan joogo kuma maqlin Mudulood inta mataqaanaa qof Hawiyaa ama qabiilka intooda Hawiyaa cadow usoo raacay kuma maqlin. Laakiin taariikhda waxay ka dhacday TikTok ka dhacday wiil Mudulood oo geeb ciyaaraayo, nin mataqaanaa odaya oo caan oo la yaqaano, inuu inta soo baxay dhabarkii ta ka soo maray qoladii kale intuu soo maray la ciyaaraa dhacday. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in intii uu sameeyey saddex shaay afar shaay oo diray in lagu dhuftay madaafiic lagu garaacay noqoto, jawaabtiisa la siiyey intii isaga la ekayd in la siiyey, baroortii ka baxdana waa la ogaaday. Marka waxyaabahaas foosha xun mataqaanaa annagu haddii noola bilaabana, waddadii noola bilaabo waa naqaana, waa maraynaa. Haddii wanaag noola yimaadana waa wadeena, wanaag waa noo yaallaa.
Warka ka bax adiga Galmaax, warka ka bax, warka soo koob.
Waxaan kugu soo koobayaa, annagu waxaa noo yaalla, Daahir Cali Suwaal gudaa Muduladana waxaa noo yaallo qofka qaandadu noo keenaan u dhiibaynaa. Haddii wanaag ku jirno wanaag buu helayaa, hadduu qaando xumaan ku jirto noo keeno xumaan uu helayaa. Asalaamu calaykum.
Horta waa dhegeystay Cali ikaadi, Cali ikaadi. Horta wiilkaas waa dhegeystay. Wiilkaas wuxuu ka hadlaya waa gifti iyo game iyo waxaasuu ka hadlayaa. Aniga maba rabo siisaba, waxaa nacayba waxa giftiga ah un mar un lagu hadlayo magaca maamul ama magaca qabiil lagu dheelaya mooye. Waxaan aniga adhedeshiin ee giftiga ah waa nacay, waxaana ku nacay hunguri qofka hadlaya micno badan iima samaynayo. Marka horta ninkaasi Galmaaxa nin fiican weeye siduu u hadlaya, laakiin waxaa ka muuqata inuu uun lacag ka sheekeeyahay iyo game meel lagu shubto. Marka aniga waxaan leeyahay horta Hawiyaha ma aha nin kuwa oo laga Hawiyahan ka hadlayna annaga ma aha. Qof hebelaa ciyaartay iyo geemaa loo ciyaaray hunguri ani kama hadlayo. Ani waxaan ka hadlayaa qadiyadeenna, iskaashigeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna, inaan lees caayin, inaan laysku xadgudbin, in laysu hiiliyo, in wixii dhallinyaraha tiirida ka dhex dhaco xurgufa la xaliyo weeye. Qofka qof siyaasiya wuu iska maayi karaa, laakiin qabiil baa inta meel soo fadhiistaan caayaya anoo qabiilkii la dhasha ah oo rikoord beri kuu gelaya ayaana meesha qaban. Waxa aan ka gubanayo ee aan u dagaalamaya taa weeye. Nin Hawiye ah oo taa samayn karna male, ama Murusade ahaw ama Habargidir ahaw ama Abgaal ahaw, wixii gifti ah Arrin kalea looga wada hadlaa. Laakiin waxaan sheegay un meesha ka sheegay maanta in aan diyaar nahay markaan wada hadalnay in giftiga in ciyaartaas u dhexaysa Hirshabelle dad maqashay Abgaal ma aha. Hirshabelle waa Habargidiraa ku jirto, xildhibaana kale, wasiiro kule, Xawaadlaa kule, Gugundhabaa kule, Gaaljecelaa kule, Abgaalaa kule, Garweynaa kule. Marka wixii gifti ah waa gooni wiilkaasi amooraha ciyaaraya Hirshabelle ciyaaraya diyaar, laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyadda guud ee hawiyenimada. Marka waxaan giftiga dhib bay noo keentay. Ma rabo inaan mid gooni uga hadalno mooye inaan si uga hadalno mataqaana ofishaala. Dadka hawiyene waxaan leeyahay gifti isugu culoomayno, annaga wada jirkeena walaalnimadeena ayaan adkaynaynaa. Waxaan rabnaa Calimahadi shal wuxuu yiri aniga walaalkay Ciidid waxba isku haysane, ragna kale celiyaan weynay, ma fahamtay? Ya ayuu yidhi. Aniga waxaan rabaa maanta Habargidir iyo Abgaal waxba iskuma haystaan, Habargidir iyo Murso wax iskuma haystaan, Abgaal iyo Murso wax iskuma haystaan. Rag wax kale yidhaahdo dhalinyaradiina boodboodaya xoogga isbidaya ayaad weyseen, waxna waa laydinkala dhahayaa. Warkan halkaas uga baxaya.
Waa mahadsantahay, Daahiro.
Mahadsan yihiin Galmaax abow raalla wax yar intaada kusoo noqon horta.
Ku soo Cali, ku soo.
Galmaaxow, horta arrinta oo ah ka hadlaysid in dadku intay isdiyaariyaan oo isku tashtaan oo meel ka soo baxaan ay waxooda gooni u samaystaan, horta wax dhib ah ma soo, wax wanaag maahana waxay Hawiye usoo kordhisay oo dhiba horta ma jirto. Taasana kuu sheegaya, waxaana ka garan kartaa sida geemamka loo ciyaarayo iyo wixii xala dhacay iyo wixii hore u dhacaba waa fahmi kartaa. Aniga midaan aaminsana waxay tahay in oo hadalka Galmaaxa qaarkood ay sax uu ku yahay, qaarna aanan ku dhaliilayo. Waxaa ka mid a in Habargir soo tashato oo Mursada tashado oo maxaa la yidhahdaa Abgaal tashado oo ay waashguri oo ay maxaa la yidhahdaa issoo muujiyaan, kabacdina la midoobo, waa arrin fiican wey. Waxayna samaynaysaa hawshii ayay soo goobaysaa oo micnaha ii sheeg ay soo yaraynaysaa, laakiin dhibkeeduna way leedahay, oo dhib waxay u leedahay waxay tahay waxay muujinaysaa tafaraaruq iyo kala maqnaasho, iyo waxay muujinaysaa in dadkii ay kala qaybsan yihiin ay muujinaysaa. Sideedana arrintan horta TikTok keliya ma dhex taallo, waa ogtiin social media maanta guri kastaa laga isticmaalaa. Every single house oo aad gashid, guri walba waxaa yaalla smart TV aa yaalla. Arrintan gameka dhex taalla waxay u dhacday hooyooyinkii guriga noo joogay, ilmihii, aabbayaasheen, maxaa la yidhaahdaa, walaalaheen, adeeradeen, dadka siyaasiyiinta, dadka siyaasadda ku jiray, dadkii ayay guryahooda ugu gashay kala qaybsanaantan. Marka arrintan kala qaybsanaanta waana ogtihiin hadda waddanka Soomaaliya xaaladda uu ku jiro, Hawiye xaaladda ku jira waa ogtihiin, doorashaa lagu jiraa. Midnimada in la muujiyo oo qof walba wixii uu qabay uu hoos u laqo oo uu maaragtay ii sheeg shaksi wax uu yidhi uusan beel dhan u aflagaadayn oo u dhibaatayn oo dad wax magarataa oo aan wax badan fahmayn aan maxaa la yidhahdaa loo fahamsiin dadkii inay sinceen oo isdagaalsan yihiin oo ay kala tageen, ya ayaan annaga waqtaan ka soo horjeedna oo aan diidana waa taas. Aniga arrintan xaqiiqiyan waa mar hore aan isku xilqaamay. Markhaatina waxaa ka ah dad hadda meeshaan joogo oo cartanka hadda cartan inta nala joogo ayaa ka markhaatiyay inaan qolalkooda ugu tegey, inaan qolalka dhalinyarada Abgaal u tegey, inaan arrintan hala joojiyo, inaan ka odayeeyey, laakiin cid garab igu siisa aan waayo oo layga kala baxay oo shib layska yiri. Laakiin maanta alxamdulilah haddii Daar Calasow iyo ninka la yidhaha Amoore oo ah labadii ninee bilowday in Hawiye ay isku tashtaan oo Hawiye ay dhinac istaagaan oo Hawiye ay wax noqdaan, oo aan maaragtay aniga aan uga mahad celinayo amaalna weyn aan uga hayo, oo ay tahay Amoore iyo ninka la yidhaha Daahir Calasow in Hawiye ay ilaashadaan oo qadiyadooda maadaama ay difaacayaan ay u taagnaadaan. Maanta hadday qolkan joogaan, arrintaas waxaan uga faa'iidaysanayaa in si toosa loo galo oo aan maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa meeshaan looga harin oo game keliya oo dhacaya keliya aan loo ololayn ee mar walba laga shaqeeyo midnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg in dadkii aysan kala tegin oo aysan wax qalada aysan dadka wax magarataa. Fiiri, dadka dadna way fahmayaan waxa keliya inay game iyo TikTok ku kooban tahay, dadna waxay u fahmayaan wax oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg weyn oo dadka dhexay u fahmayaan. Waxaana ka garanaysaa hadalladooda dad dhintay caynayaan oo maaragtay habaarahayaan oo aflagaadaynayaan oo dadkaasna waxa ay isku dagaaleen, waxa isku qabteen xataa anaga qaarkood aysan dhalan markii ay isqabteen. Marka nimadii waxaan leeyahay Amoorow iyo Galmaaxow iyo Daahirow, arrintan waa in si rasmiya oo serious loogu istaagaa, lala dhameeyaa, guddina loo saaraa. Walaalkay Galmaaxna xoogaa cadiifad iyo xanaaqa ka muuqata. Galmaaxow, midnimada Mudulood waa taageersannahay, loogadooda waa taageersannahay, inay isku tashaan waa taageersannahay. Haddana sidaasoo tahay hawiyenimada Ma aha wax la iskana saari karo, la isna soo gelin karo. Maara wax maaragtay ishi maanta hadduu Mudulood dhan yidhaha Hawiyaan ka baxnay, cid ka yeelaysa mana ka bixi karo. Habar Gidirna Kama bixi karto.
Nolosha waay.
Marka niyow taas hala ilaaliyo.
Adeer, Cali Xirsi ka bax.
Waa ka baxay.
Galmaha Cali Richard, galmaha waxaan ugu darayaa halkaas iyo dhalinyarada ku jirtay Hawiye waxaan ugu darayaa, haddii maanta aan dhahno Abgaalna gooniha u tashto, Habargeeda gooniha u tashato, oo nin kastaba awood isbido, waxaan u sheegayaa, waxaad arkaysaa hal bil kadib Abgaaloo yidhi: "Annaga Wacbuudhaan nahay, gooniyaa u tashanay, waa Eeslaan nahay, gooniyaa u tashanay annaga."
Taasaan idinkula dardaarmayaa.
Ilaah gubista Madiida harta Abgaalaan nahay ay dhahayaan.
Hoos usii soconaysaa.
Habargeeda waxay dhahayaan Sacadaan nahay, Saruuraan nahay, haddaan Dudubla nahay, haddaan mataqaanaa Cayr nahay, haddaan Saleebaan nahay. Mursada waxay dhihi doonaan Sabdii Foor Culusaan nahay, haddaan Sabdi nahay. Hadalku hoos u socon doonaa. Hadhow Wacbuudhaa si kala bixi doona, hadhow Sacadaa si kala bixi doona. Marka dhiiqadaas inta la gaari lahaa, waxaa fiican halkaan joognay quruxda badan inaan joogno ah Hawiyanimadeenna. Geem haddaan dheeraysin reer gabtartii, ninkii lacag haya ha bixiyo, Habargiira isku tasho, Abgaalo isku tasho, wixiina kala waxaysta waa okay. Laakiin annaga qabiilnimadeenna ma qusayso waxa idinka aa ciyaaraysiin. Qabiilnimadeenna waa muqadas. Ha, annaga qabiilnimadeena ha ku soo rafanina. Waxa idinka aa ciyaaraysiin, xaraabada banooniga aa ciyaaraysiin iyo xaraabaysigiinna iyo baashaalkiina, abti macaan, ha kula rafanina. Annaga wada dhalashadeenna, annaga wixii naga hallaabaya waa naga hallaabeen. Annaga waa is soo dilnay, dhiigaan iska daadinay, dowladnimadii aa maanta halkaas naga gaartay. Ma rabno mar dambe inaan isdilno, inaan iscayno. Aniga shalay marka nin Hawiyaa socdo, nin Daarooda la socon jiro, musharax madaxweyne Daarooda la socon jiro, waa ogtihiin. Maanta qabiiliistaan ahay, banaankaan ku dhacay. Soomaalinimada laygu sidaay waa ii shaqayn weysa, waa arkay. Waxa maanta ooyahay waa eedaday iyo habartay, waxaad dhibaatayha waa adeerkay iyo abtigay. Iyo ma sii qabato inaan sii ahaa dabaal. Dabaal siima noqon karo intaas ka badan. 30 sano kadib dabaal siima ahaan karo. Kaarkayga kaar qabiilaan wataa, kaasaan ku dagaalamaa hawiynimada.
Aboorow, Cartan Fadlan soo qaba Cartan hadduu joogo, soo qabo. Qolkaas oo ku jira oo jeeday waanay kaga degay, anaa uga degaya. Soo waa mahadsan tahay. Aniga waxaan leeyahay midnimada hala ilaaliyo.
May Cali Xirsi, Tahay, soo dhawow.
Thank you.
Inaad waa mahadsan tahay, soo dhawow. Dhammaantiin waxaa ka dhawaajiseen iyo waxa annagu aan wadno wax isdiidaya maahan. Horta Colow baan rabaa, Colow Axmed baa qoraalkiisa akhrinaya. Colow, inaad waa kuu jeedaa. Annagu haddaan Carab gelayno iyo haddii aan Daarad ilbaadeernaa, waxaa kuu sheegaya waxa adiga xallis kaaga baahan oo maanta inaad ka jawaabta kaaga baahan.
Galmaaxa u jawaaba.
Ii Inaad ma ii kaadi ninka nin oday waaye, ii kaadi
Comments u jawaaba, abu. Comments u jawaaba.
Ninkaas nin Dashiisla waaye, asaaba iska nin iska dhibana.
ninkaas Daarood waaye.
Adiga Dashiis xagan hadlay malasmugeey dadkiisa baa meesha uga hadlaynaa annaga.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Isaga may isagaaba xal u baahan. Waxaan rabaa inaan dhaho taada ku mashquul. Waxaa adiga mataqaana maanta kugu socda, baroorta kaa baxaysa, taas soo xalli. Adigu Abgaalna waxba uma tari kartid, waxna kaa dhegaysan maayaan. Miskiin yaroo mataqaanaa kalluunka dabta ee Boosaaso ku dulmanaya, caloolo buuran baa tahay. Waxaan ku leeyahay adeerow, taas baa adeerta kugu filan, iska bax. Taas markaan taas kaga baxno, waxaan rabaa walaalkay Daahir iyo walaalkay Cali oo degtay dhammaantiin waxa aan ka dhawaajiseen oo ah in mataqaanaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo ixtiraam layskula joogo. Waa waxaan idinla qaadanay, idinla qaadan karno, idinlana socon karno. Anaa hadda ku dhahaya, dhalinyarada meeshaan joogta ee dhooqaysata ama mataqaanaa qadiyadatan wax ka dhahda, anigu mataqaanaa intooda badan saaxiibaan nahay, meel baan kasoo wada kacnaa, waxaan ognahay baan ku dhaqaaqnaa. Markaan wax ku dhaqaaqaynana kolley nacayb aan reer u qabno kulama dhaqaaqno. Aniga shakhsiyaan markaan kula hadlaayo, qalbiga waan ka ogahay wiilka Habargidir wuxuu ii yahay, wiilka Murursado wuxuu ii yahay, wiilka kale Hawiye wuxuu ii yahay, waa ka ogahay. Laakiin markii iyagu ay ogaa waayaan, ay mataqaanaa juqajuqayn bilaabaan, dee dhalinyaradu inay isxifaalaysa ceeb maahan. Waxyaabaha qaar inay xad ka dhaafaan oo mataqaanaa sida hadda aad sheegayso laysku lifaaqaa ceeba. Kolley dhalinyaradu hadda waa ku maqlaya dhammaantood. Waa ujeedaa Cartan wax buu hoos ka soo qorayaa. Dhalinyaradu inta badan waa joogaan. Waxaan rajaynayaa sidaas hadda mataqaanaa ninkaas Daahir uu hadlaayo, bilaa cadiifad, bilaa mataqaanaa ay sheeg laalaab, horta in loo qaato. Anagu dhankeena inaan qaadanaan rajaynaya. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo, meeshani waa TikTok, ma ahan real life, ma joogno. Waxa TikTok lagu joogana waa ogtihiin. Maanta dadku waa garan waayeen mataqaanaa ii sheeg meeshan xifaalaysiga ka socda maanta. Markii dee lasoo koobo Soomaalida dhexdeeda, waxaa is haynaa nimankaas D5 iyo Hawiyaa laysku haya. Hadda Hawiye iyagoo laysku haayo maanta iyo D5 laysku haayo, D5 maanta waa arkeen inaysan kala maarmin, waa arkeen inaysan laftooda ama jufadooda intay meel istaagto aysan irid iska bixi karin. Xaashaa lilaahi, annagu maadaama aan garan weyn, ceeb maaha mogta, wixii waa loo jeedaa. Anuu inaan baroranaya ma ahan, magaceen inuu lumo ma ahan. Annagii oo mataqaanaa maanta sidaas isku haynaa arkaysaan baa haddana mataqaanaa jufa intaa u tagteen libin ka keentaan waa laayahay. Habargiir baa u tagteen, libin baa ka keeni weydeen. Abgaal baa u timaadeen, libin baa ka keeni weydeen. Mursadaa u tagteen oo habeen raato mataqaanaa liigoon ugu dambeysay rabaxshadooda ku dhiga waa loogaa dadki. Marka haddii saan uu kaaga adag yahay qofka, markuu isagoo saan u garataagan kaaga adag yahay, haddii midoobana waa kaa adag yahay.
Marka waxaan rabaa bilcumuum inaan kusoo koobo, annagu haddaan nahay dhalinyarada beesha Mudulood, Amooran waa ay maqlayaa, kumanaan qofood halkan ku jirtana waa ay maqlaysaa. Annagu Daahir Cali Soogow walaalkayow, ceeb ma ahan. Annagu mataqaanaa haddaan nahay dhalinyarada beesha Mudulood, macal mataqaanaa ixtiraam wal mataqaanaa ciza wal karaama, annagoo dadka ehelka walaalka u hayno, waxaan madal ka dhahnay annagu enough is enough. Ma rabno mogta inaan waxaan u dhahnay iyo xaal loo dhahay iyo inaan soo bilowno ma rabno mogta. Annagu isku filnaasha buuxdo oo walaalnimo ah baa maanta taagannahay, magacaasna waa difaacan karnaa baa dhahnay. Waxaan mar labaad kuusii sheegaya walaalkay, wax allaala wixii hadda aa ka
Aniga waxaan rabaa waxaad ka hadlaysaa inaa i sheegto, ma game baad ka hadlaysaa mise qabiilnimadeena guud baad ka hadlaysaa? Aniga game baad iga hadlaysaa mise qabiilnimo guud?
Waxaan kaala hadlayaa Daahir, waxaan kaala hadlayaa qadiyadda iyo waxa TikTok loo joogo ee ah qabiilka. TikTok mogta masaajid ma ahan laisku wacdiye ma ahan. Meesha wacdi uma soo galna annaga, qabiil baa loo soo galay.
Qabiilnimo haddii loo joogo, Abgaal iskuma filna. Haddii qabiilnimo loo joogo, Abgaal isku filan. Haddii game loo joogo iyo gifti la bixiyo, Abgaal waa isku filan yihiin. Laakiin haddii qabiilnimo la yidhaahdo, qabiilka guud ee Hawiye iyo Daarood meesha ku xifaaltamayo, saasayna u kala taagnaa doontaa bahashu. Ciyaartuna waa saas, abti macaan. Laakiin haddii giftina isku filantihiin, waa ciyaari kartiin idinka, ma waa ciyaartiin mar walba. Xoole Ilaahay idin siiyey, sidiina u ciyaara. Qof idinku colaadahaysana ma jirto. Laakiin waxaan la wada ee xantay beenta ee laleeyahay wiil le inta lasoo waxaa la gaara la yidhaahdo Abgaala aabbahay dila dheh ee oy, waxaas annaga meel nagama soo galaan. Abgaali Habargidir waa isdileen, Habargidir Mursi waa isdileen, Habargidir Xawaadle waa isdileen, laakiin waa isdilnay, halkaasaan kala joogaynaa. Wax naqsii qabta ma aha. Annaga hadda waxaan doonaynaa dadka caafimaadka qaba haddaan nahay, haddaan dhallinyarada nahay, waxaan doonaynaa inaan isjacayl iyo muxubo iyo iskaashi aan samayno. Laakiin wixii game ku saabsan, ninkii Abgaalo u hiila haddaa Habargidir u hili karto, ninkii Habargidir u hiila haddaa u hili karto oo lacagta ay kaa go'do, qof kastoo jeebkaaga adaa og, ma fahamta? U hiili. That's another issue.
Daahirow, maxaa kaa ballan qaada? Daahirow, waxaa kaa ballan qaadaya.
Abti, ha idinka dhex galo.
Caawana waa lay maqlaya, 1700 oo qof ay daawanayso. Maya, hal midaan ka ballan qaada Daahir, 1700 oo qof ay daawanayso. Dhalinyarada Abgaal ee TikToka joogta ee maanta wax dhahda ama mataqaanaa afkooda hadal ka dhaha ama mataqaanaa magacaas Abgaalnimo ama Muduloodnimo meeshaan ku jooga, ama mid baa kaa ballan qaadaya. Daahir baa lagu yidhahdaa. Meeshaan hadda waa public. Haddaan intaan isku nimaado meel luuqaan tagna ka wada hadlo, waxaan kaa ballan qaadaya qof Mudulooda oo Abgaala ee wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi uusan jirin haba yaraatee 10 centi uqdaa. Dadka mogta waa ka warhaya, dadku meel baa kasoo wada kacnaa. TikToka mogta anaga ma dhex seexano, waa ka baxnaa, luuqaqaa jiro, meel laga wada xiriiraa jiro. Waxaan ku ballan qaadaya wallahi uusan ku jirin hal qof haba yaraatee uqdad Habargidir qaba ama hal qof oo uqdad Mursada qaba ama hal qof oo qaba mataqaanaa ii sheeg qaba xumaan qaba inuusan jirin baa ku ballan qaadaya. Haddaa keento dhalinyaro Habargidir,
Waa mahadsan. Intaas waa intaan rabo. Waa guriga soo maahayna, laakiin intaa wey intaan raba aniga. Intaas masaan raba aniga, wax kalena kama rabo.
Waxaa kaa ballan qaadaya qof Abgaala oo TikTok jooga oo hebel la dhihi kara mogta ani ma rabo qof de mataqaana magaciisa ka soo samaystay, weligay arkin, caawi ugu horeyso inuu magaci ugula daarta ma rabo. Laakiin dad la yaqaanaa jiro oo magaca u dhiman kara ee hebel la dhihi karo. Waxaan kaa ballan qaadaya inaadan TikTok ku arkaynin qof walaalkiisa uu ka joogi karin, inaadan ku arkaynin baa kaa ballan qaadaya haddii la helo tiim isku xiran.
Bas waa khayr Allah Intaasaan rabaa aniga.
Okay, arrinta marka hal meel ay timid, marka Cabaas waa hadaliyey, Daahirna waa hadashay. Waxaa u baahana marka maaragtay labadiina doodiina dadka dhan wayna dhegeysanayeen oo Cabaas waa hadlay, adigana saa u hadashay abti. Waxaan u baahana marka saddex qabiil waaye waxaad maaragtay TikTok isku caayinayo, isku aflagaadeynayo: waa Abgaal, waa Habargidir, waa Murusade. Waxaan u baahanahay shaksi Murusade ah oo hoos joogo oo mas-uuliyaddaa qaadi karo sida Cabaas oo u qaaday. Daahir, maanta Habargidir waa ka hadli kartaa, nin odayaa tahay, Cabaasna waa kanaa, adigii oday dhan haddaad joogtid. Waxaan u baahnaa marka hal qof oo Murusade ah oo hoos joogo inuu mas-uuliyaddaas oo qaado sida Cabaas oo u qaaday oo kale, sidaas si lamidana Daahir.
Ma hubo, laakiin qaran jecel ama Murusade, qaran jecel ama Murusade, ma hubo laakiin.
Anoo banaya qof Mursato waa islaam dhalinyaro soo dhantihiin.
Qaran jecel inuu Murusade umale, laakiin ma hubo.
Brotherkayga, waa ku mahadsan tahay mas-uuliyadda naga qaaday iyo sida aad dadkaaga iyo walaalaha mas-uul ugu qaaday. Gadaashaadaan taagannahay. Laba arrina meesha ka dhex taallo. Midna waa dhalasho oo wax la iskula dhasho weeyaan, cadal isku diimaya. Midna waa midda gamerka ah oo game la ciyaaro. Mudulood waa isku filan yihiin haddii game imaado, wayna ciyaari doonaan, wayna ciyaari jireen. Maxaa la lahaa ishe, qof bini aadana oo garab uga baahan yihiin ilaah untar ma jirto. Midda ugu dambeyso ah, maxaa la lahaa ishe, wax meesha aalay haddii la isqabsado dhalinyara la yahay. Daahir wiilkan wuxuu ku dhahay, hadda hadalka fahantay, aniga Abgaal iyo Mudulood mas-uul ka ah. Daahir, adigna waxaan kaa rabnaa sida ninkaan raganimada iyo xaniyada uu ku faan oo kula soo baxay in aad tiraahdo Habargidir anaa mas-uul ka ah. Markaas ayaa la keeni karaa qof Murusade mas-uul ka noqda asiga.
Daahir mas-uul uu ka yahay.
Aniga waxaan mas-uul ka ahay Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusade dhan aan mas-uul ka ahay. Saddexdood ballan qaadaa inaysan isdhihi doonin kelmad, laakiin Cartan ayaa Habar Gidir soo saaratay oo soo saaraynaa meesha oo afkiisa ka sheegaya. Ani ma doonayo inaad igu xaglisaan meel gooni. Raagceelan ku dhashay, anigu oday dagaalaan ahay, anu dagaalo badan baa soo maray. Ani waxaan doonayaa dadkaan oo dhan inaan isku hayo. Ani ma doonayo inaan u kala eexdo iyo inaan dhinac maro. Cartan baa Habargidir soo dirsatay, Cartana soo qabanaysiin, Cartan soo qabsa daaqadda, isagaana ballan qaaday. Cali Xirsiino meesha ka hadlayana nin saacadoo Habargidir uu ahay hore uu idin ballan qaaday. Haddana Cartan iyo ninkii Laalii Gooni hala soo saaro, ayagaa ballan qaadaya Murursade dambe iyo Habargidir dambe waxay qabaan. Ani laakiin oday guudaan ahay.
Okay, waa sax waaye. Horta abti, taan rabo horta inaan kuu sheega waxay tahay arrintaas labadaas waaye. Tan giftiriska ah oo maanta dadka u dhashay mataqaana Habargidir, dadka u dhashay mataqaana ay sheegeen Abgaal iyo Mursade isma dagaashano oo dagaalka ma dhexeeyo. Maanta qof Abgaala wuu baxaya, maarata qof walaalkiisa lagu dhegaya markuu arko uu tegaya. Ayaa hadda bay dhaweeda ugu dambeysay ligooniya ciyaaray, ligoona soo ciyaar waa loo wada tegay, mataqaanaa ii sheeg walaaltinimo intaas. Dadka giftiriska isma haystaan, laakiin dadka maaragtay ii sheeg meesha isku caaynayo sida hadda aad sheegto waaye, sida Cabaas hadduu u hadla u baahannahay ligooni iyo Cartan. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in la waco meeshaan ay soo koraan. Marka
Ha loo baneeyo marka, way joogaane Liigooni Cartan way joogaane, ha loo baneeyo.
Abtu waa kusalaama, maxaa la galmaha baa kusalaama, daar adina kusalaama, waa arrin waa saa insha
Haye.
Thank you, thank you.
Kale uma jeedno Hawiye inaan wax barno ama wax u sheegno maahana. Hawiye annagu ma haysano, awalna ma haysan, haddana ma haysano. Niyow marka waa la cibaadaysanaya dhalinyarada, waxa la cibaadaysto. 10kii dambea lagu jiraa, laga faa'iidaysto. Habeenkii leylatu qadrigaa lagu jiraa, ka faa'iidaysta akhyaaray ayadaa.
Adaa ballan qaadaysa Cartan. Hadalka muhiimadiisa waxay aan kusoo qabanay Hawiye Habar Gidir adiga ka mas-uula haddii qof kamida la arko oo qof kale oo ama Abgaal ama sheegay hadalka taas wey.
Annaga ma Daahirow, annaga horena umaanan cayn, haddana cayn mayno, mana aana cayn jirin.
Cartan.
Muhiimadda taas wey, adaa u xiran arrintaas, adaa u xiran.
Ha, ma haysano annaga ma haysano.
No, hal mar marka walaalkii Cartan, horta bilsona lagu jiraa oo in Ilaahay laga cabsado, nin masaajid ku dhex jiraa tahay. Annaga ma cayin maan Cartanow.
Masaajidka banaankiisa taagan.
Waxaa horta fiiri, maya, rag iska celis iyo rag cabsi horta meel islama galaan.
Waqti ay usoo wada hadlaynaayo kitaab baa kasoo tagay ii kala furnaaye.
Cabaas muudgal, Cabaas muudgal, walaalkay muudgal insha Allah.
Hallas cafiya Cartan, riix riix ma rabno anaga, sheeko reer Mudug ma rabno.
Fiiri Cartan, wixii dhici rabay way dhaceen oo maaragtay waxaa waaye.
Maxaa dhacay adeerow?
Waa la caayay, fiiri.
Cartan, muran ma rabna. Cartan, dib u raacasho iyo ma rabna muran, waxaan rabnaa hala tacafiyo.
Daahiro, daahiro, dhegeyso, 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 dhegeyso. Annaga qof ma cayno, qofna wax kamaana sheegin, waxna wax kama sheegin, haddana wax ka sheegi annaga Hawiye inaan wax barna maahana ma cayno. Haddii waxbarashadii ay cayn noqotona noo sheega, waa ka daynaynaaye.
Cartan, Cartan, may maqlaysaa? Meesha mabduuca u joogno ma ahan sheekada reer Mudugga iyo wax laga iska celin maaha. Meesha waxaan u joognaa
Aniga waa kuu sheegay Daahiro, waa kuu sheegay, aniga ma haysan meel wax ku cayn.
Ani Cartan hadal baa ma rabaa. Cartan waxaan rabaa, dhegeyso Cartan, Habargidir qof ah dambe iyo isaga wax ka sheegin, mas-uuliyaddaas qaad.
Ma waa ka sheegay dee awalna kamaana sheegin.
Abgaal iyo Mursada. Maya, adiga intaas wax kale haygelin ma yeelna, raad raad hay raacin, raad wax soo dhaafay hadal huriisa midgaan.
Daahiro, as dhegeysano, as dhegeysano.
Aniga waxaan ku weydiiyaa kaliya iga filan hadalkaaga waxaa weeye anaa kaa ballan qaaday. Maya, ana waxaan kaa rabaa waxaa weeye anaa kaa ballan qaadso Cabaas sidoo kalenta ah raganimadaas inaad yeelato, tidhaahdo dhalinyarada Habargidir qof dambe ay wax ka sheegayaan ma jirto, qof ay wax ka sheegi karaanna ma jirto.
Fiiri, haddaa i maqlaysid, dadka maytida iyo gabdhaha cayn jira waa taqaana, ayaga la soo hadal. Annaga gabdhana ma cayno, maytana ma cayno, dadna ma cayno, dadaa la xifaaltanaa. Hadday Majeerteen Abgaal noqdeen ama Ogaadeen Abgaal noqday ama Dhulbaanta Abgaal noqday, waa ii sheegi kartaan.
Cartan, hadalka meel u leeyahay. Cartan, may maqlaysaa? Hore waa uga hadalnay.
Caddayn keena marka annagoo caynayna mayto ama
Maya, caddayn iyo buur kuma jirta. Wixii hore kiilow, wixii hore dhac iskiilow, marna wax hore ka sheekeeyo.
Waa yaaba, fiiri, dhegeyso.
Ani waxaan kaa rabaa maanta taariikhdu ay tahay 23-ka Abriil wixii ka dambeeya inaana maqal qof Habar Gidira oo qof kale uu ka sheeganaya xaganaya ama geem uu ciyaar hebel leeyahay oo kasoo horjeestay ama hebel buu hadal xun yiri.
Daahiro, daahiro, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Annaga horena umaanan caytamin, haddana caytami mayno.
Dhegeyso Cartan, Aniga anaa indhahayga ku arkay, fiiri Cartan, Cartan, anaa indhahayga ku arkay idinkoo qof Abgaala oo dheelaya nin kale u dheela, anaa arkay, ma fahamta?
Shakhsiyaadkii dadka u gafay in shakhsiyaadkaas maaragtay isha meel looga soo wada jeesto oo loo sheego in ay ku yihiin maaragtay midnimada iyo wadajirka nabadda meesha lagu wada joogayo inay maaragtay isha lid ay ku yihiin, in dadkaas la caayo, in dadkaas wax laga sheego, in dadkaas maaragtay waxaa ummadda la tusiyo oo runta loo sheego. Marka waxaa waaye ani saasaan qabaa.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye qabiil yaan loo caayin.
Mauro, dhalinyaradan
Haddii qabiil la arkana qabiil yaan loo caayin, qabiilna yaan loo aflagaadin.
Maya Amorow, ani dhalinyaradan la hadlayaa, dhalinyaradan oo Hawiye ee meesha ku jirta, gaar ahaan meesha anigu aan ka dhashay ee Mudulood ee hadda afkooda aan ku hadlay baa la hadlayaa. Ilma adeeryaalow, qoraaladiina mid mid baa ula socday. Waxa aan ku hadlayana ma ahan waxaan khiyaali isaga soo qaatay ama aan iska qaadanaya ma ahan. Waxaa idiin sheegayaa, anuu ma ahi nin quur qaata, ma ahi mataqaanaa nin gunnimo qaata. Walaalnimada iyo ehelnimada aan rabo iyo ixtiraamka aan u hayo walaaladay ma ahan micnaheedu doqonnimo inaad daciif tahay ma ahan. Aniga Ilaahay ka sukow, inuu mataqaanaa addoonka Ilaahay aan ahay ka sukow, waxaan ogahay maanta sharaf Soomaaliyeed haddii maanta ay jirto, Ilaahay mataqaanaa inuu ii kaamilay sida mataqaanaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee la midka ah ee sharafta ii ahay Ilaahay ugu kaamilay. Hadalkayga afeef horaan ku bilaabo, waxaa idin dhahay qof walbo ee afka Soomaaliya ku hadla ee walaalle saxan wanaagsan ee walaalnimo ixtiraam kuu keeno, ka qaado laba saxan oo wanaag oo ixtiraam ugu gud. Waa tii ahayd waidaa xuyiikum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. War waa sidaas, waa tida waajibka ah ee annaga na faran ee xaqa nagula leeyahay. Waxaa kuu soo hartay haddii la waayo dhalinyarada hadda waa arkayseen waxa meesha ka dhaca, markhaati baa ka aheedeen. Daahir wuxuu dha anigaa xalinaya, anigaa ku noqonaya, waan ka sugaynaa. Daahir nin xallin karo, tulkiis ku noqon karo waaye. Ma dheheenno maxaa ugu noqonaya, ma dheheenno, laakiin anaga waxaa idinka rabaa idinka walaalayaal, inta aad arkaysaan qof wanaag wado ee walaalnimo wado, waxaa uu adina caytanto uma baahnid. War kan liitaa caytama, kan doqonkaabaa caytama, kan wax allaala waxa uu haysta jirinee foqorkaabaa caytama. Nin taariikh leh, hami leh, hadaf leh, Ilaahay uu siiyey mataqaanaa mas'uuliyad siiyey, adigaa is ceebaynaya. War annagu af caytama naguma yaallo. War annagu afkanaga aan ku caytami lahayn wanaag baan sheegaynaa, khayrkaan ku sheegaynaa, nabaddaan ku sheegaynaa. Waatan maanta heerkaan ku soo gaarnay. Waxaa idinka rabaa marka inaadan mataqaanaa rag iska dhicin iyo cadiifadda ay sidin qaadin. Maanta waxaa uga baahantay inaad caytanta ma jirto. Taariikhdaada ku mashquul, wanaagaaga baro, taada baro. Inta mataqaanaa wanaaggaas nalala wada ee walaaladii nala wadaan diyaar baan nahay. Haddii wanaaggaasi la wadi waayo ee ixtiraamka aan ixtiraamayno, saxan kastoo ixtiraam aan dhiibno mid ka xunoo xumaan nagula soo bedelo, iyaduna waxaa waaye yeelkadeed iyo maalinteedaan ka hadlaynaa. Laakiin maanta maadaama wanaag loo hadlayo, waxaa fiican nin wanaagga qaadan kara, garta goyn kara, madal ka naqsan kara inaad tahay. Waa qaadana wanaagga. Haddii maalinteeda noqoto ee wanaagga aan qaadanay nagula xishoon waayana, ma nihin dad labalabeeye gambada ma nihin. Marka doqonnimo idinkuma ogi, guulaysta Mudulooda. Waxaan idin leeyahay midnima wax ku tihiin, walaalnima wax ku tihiin. Anigu idinma dhahayo qadiyadiina ka tanaasula, idinma dhahayo mataqaanaa baxa, idinma dhahayo carara saan yeela, laakiin ixtiraamka iyo markii nabad laga hadlaayo, war noqo midka ugu horreeya nabadda qaadan kara. Haddii colaad noqotona danuu ku fari maayo, waa og tahay colaadda aniga ku fari maayo, waa ku ogahay, adna waa is og tahay, adna waa ku ogahay. Marka taas Mudulada uga soo baxaya, nabadaasaana deeqda. Walaalkay Zakariya ballanqaadkuu ballan qaaday, walaalkay Mursado ku ballan qaaday, waxaan rajeynaya inay fuliyaan. Waa kaa rajeynaya walaalkay Daahir isaguna sida uu ballan qaaday.
Waa soo gabagabaynaa afurkiya nala jooga. Marka waa soo gabagabaynaa. Marka laba erayaan kan leeyahay. Ay Sakariya, ay.
Teeda kale, walaalahaygii oo dhammaantiin, waxaan ka codsanayaa inaa xataa mataqaanaa aad joojisaan mataqaanaa qowmi iyo mataqaanaa qabiilada xataa aa Hawiyaha sii kala qaadaysiin, oo dhammaanteen aad dib noo wada celisaan oo Hawiye aan kasoo bilowno. Qofkeena Hawiyaha aad aragtaan mataqaanaa inaad ilaalisaan sharaftiina. Waa walaalkaa. Hadduu maanta mataqaanaa sharaf xumo keeno, adoo kuu keenay. Hadduu sharaf kuu keenana, adoo kuu keenay. Dhammaanteen waxaan rabaa inaan isgarab istaagno si wada jira, walaaltinimo iyo qalbisami ku dheehan tahay, inaan hal dhinac ahaano.
Waaya, asiga waa mahadsan tahay. Aniga Hawiye oo dhan waan la hadlayaa. Aniga anaa hubaynayso qof Habargii dambe quuq lahayn, laakiin mid baa Hawiye u sheegaa dhalinyar Hawiye. Haddii dadkaani annaga cadow baan leenahay, dad baa rabay kala jabkeenna. Dadkaasi dad bay soo siiyaan lacag, dad bay xiriir leeyihiin. Dadkaasi qof ka mid a hadduu hadlo, ama Habargidir ha ahaado ama Abgaal ha ahaado ama Mursado ha ahaado, oo dadka caayo, qabiilka caayo, micnaheedu ma aha in qabiilkii Habargidir ama Abgaal ama Mursado ay caytameen, ma aha. Qofkaasaa rabaa isugu tegaynaa, qofkaasaa la dhiiqaynaa, qofkaasaa la takoorayaa. Tashigeenna waa intaa, waa lasaga imaanayaa. Guddigana caawiya habeen dambe uu soo bixi doonaa. Qabiil kasta loo raacanayay. Marka wixii kale waa huhaa. Waxaan leenahay qofka raba inuu xifaaltamo ka cadgoosta Abgaalow, meel kale ku yaallo ka cadgoosan karto. Qofka Habargidir ka cadgoosan raba meel kale u taalla haa.
Abti, waxaan rabnaa horta sidoo kalena inaa maarata horta halkan hambali ugu jeedisid qabiilada kale oo maaragtay aan afkooda caay iyo aflagaado toona aan laga maqlin oo gudnaba.
Maya, waa ku furay taas. Ani waa ku furay.
Anagoo ku furo Sheeqaal iyo Gaaljecel iyo Gugundhabe iyo Xawaadle iyo Ajuuraan iyo Marooli iyo Dagoodiyo iyo beelaha kale ee faraha badan ee beesha Hawiye ah ee mataqaanaa gobonimada ku caanbaxe, maalin kasta aan dushiina isku haysano, waxaan leenahay raalli ahaada kun jeer, waana ku mudantihiin inaad maalin walba wix annaga aan dhibkaa dhigna aad dhaqdaan, inaad maalin kasta dagaalka nagula jirtaan, annagana aan xurmayna ceebay nagu tahay. Waa laga tashi doonaa. Waxaan rabnaa weliba inaad hogaamisaan. Marka waxaan leenahay Hawiye is jecel Allah keeno, cadowgana Allah naga qabto. Bil Ramadaan lagu jiraa. Hawiyana waxaan leenahay dulmi ka shaqayn mayne, wixii dan guud aan ka shaqayno. Dulmi isku raaci mayne, wixii mataqaanaa daacadnimo. Haddaan dulmi isku raacna maanta oon isku bahaysano inaan dad kaloo qabiilo Soomaaliyeed aan dulmino, annagaa dhexdeena ka tafanay, annagaa isku soo laabanayno, sababta qofka dulmidowga ma guuleysto. Haddaan laakiin ka shaqayno qabiilnimadeena iyo jacaylkeena iyo muxubadeena oo kan noogu yar iyo keen noogu weyn aan mataqaanaa si sinaan oo cadaalad wax u qaybsanno, u wada hadalno, isu sharafno, annagaa guulaysanayno. Wadajirku waa awood, kala qaybsanaantana waa daciifnimo. Marka kala qaybsanaa halkaas looga tago, qofka la soo dirayow, qofka giftiga raadinayow, qofka cayda abuurayo, ogow maanta kadib waa lagu dhiiqaynayaa, laga xishooma.
Waxaa kusoo qabanaa walaalkay Deeq aa soo qabanaa, Deeq soo qabaa, leesoo wada qorayaa oo maaragtay ii sheeg dadka hoos jooga Cartan iyo marka Deeq aa soo qabanaa insha Allah.
Haye, waa kuu baneeya, waa kuu baneeya.
Waa mahadsantahay Walaalkay, aadaa kaaga mahadcelinaa.
Haye Amore, waa Kuu baneeyaha.
Aadaa kaaga mahadcelinaa. Hoos noo joog, hoos noo joog, sida gobonimada leh, sida ixtiraamka ku jiro, sida mataqaanaa waxaa noo tixgelisay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Thank you.
Waa idin salaamayaa Bermuter Amoore, Galmaax iyo Daahir Cali Sow.
Waa kaa qalda 140.
Soo dhow walaalkay.
Horta way Daahirow, barasho wanaagsan. Nin Habargidir aan ahay, adigana waxaa tiri nin Habargidir baa tahay. Waan kuu jeedaa, hoos baan kaa dhegaysanayay. Niyow, mid adaan ku leeyahay, midna haweyn weynaan leeyahay, midna Habargidir dhexdeedaan leeyahay. Midaan ku leeyahay waa midda Habargidir baan ku hormaray. Horta Habargidir waa isku duuban tahay. Kala fikir iyo kala ra'yi ma nihin. Kala dambeyn iyo guddi baan leenahay. Dad waxa iska maqalna waa leenahay. Waa midda Habargidir waxa weeye waa af lagu kala hadlaa ma lihin. Hadda meeshan Cartan baa ka hadlay, hoos baan ka maqlayay. Cartan horta af buu ku hadlay, afkuu ku hadlayna waa hogaamiyaha Habargidir. Midda Hawiye, Hawiyaan leeyahay. Hawiye mideeda waxa weeye, Hawiye horta Hawiye waa Hawiye, waxa kala duwan ma jiraan. Dadka kala qaadaya ee kala duwaya Hawiye waa dad jiran, ayagaa xanuunsan. Laakiin haddii la rabo Hawiye inay qalbiga saafi looga dhigo, Hawiye haddii la rabo in la heshiisiiyo, afar qof intii soo garto oo tiraahda anaa ka mas-uula hebel ha la celiyo, sida carruur qof guriga ku xiran oo kale, horta Hawiye ma ahan, Hawiye waa qoomiyad.
Waxa kale waa iska sheeko abti. Sheekadan waa soo gebagabey, cidan was cafiyeen, Ilaahay ha garab galo, dadka kalena ha ka xishoodaano. Waxa laga hadlayo Hawiyaha maaha suuqyaas jooga. Hawiyaha halkaas soo gala, TikToka soo gala, waa ka Facebook kuma jiro. Ka Facebook waa gooni, ka YouTube waa gooni, dadkan aan qabiiladan meelahooda kale iska joogo waa gooni. Waxaan ka hadlaa dhalinyarada halkaan soo gasho wey, bartaan hadda aan ku sheekaysayno. Dagaal baan usoo galnay, dagaalkaa usoo galnay iyo inaan dadkeena ka dhaafno gudnimada waan ku guulaysanay. Maanta waa ujeedaa Abgaal keliya maan Daarooda isu tegay baacsanaya. Marka soo aalamiteeya, isi soo dhisa, dad kalow, si wanaagsanna ha loo fikiro, ceeb iyo xinna naga daaya. Marka qof dambe oo iga dambaysaa, aniga Cartan wada hadlayna, qof dambe oo iga dambaysaana waxba ha ka weydiinina arrimahan socda, sababtoo ah haddaan maalin kastaba qof cusub dhegaysano waa ku wareereyna, ma fahamte? Oo rabo inuu caan noqdo. Marka warka halkaa isagoo baxa, cidda Habar Giiro, aniga waxaan idhaahda diidi kastana caawa baa soo gasha life ha ii sheegto aan arkay. Marka inta uga bax warka.
Dhegweyne buuqa ku jirta hal mar, marka bal hadal walaalkay.
War waa ini salaama dhammaantiin, aadaa ini salaamaya radooda. Horta wax fiicanaa wadiin, Ilaahay hayn la garab galo. Aniga aad iyo aadaa ini salaamaya dhammaantiin, waa ini bogaadina. Gaar ahaan odayaasha meeshaan soo qoray, Amoora, ninka la yidhaaho Galmax Boy, Cabaas Yare, Daahir Calasow, inta meeshaan joogto oo la jirtana dhammaan waxaan leeyahay wax wanaagsanaa wadiin. Inta kheyrka wado oo dadka walaalaa nabad dhex dhigayso waa bogaadinaynaa, hambalyaan inaan leenahay, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadda uu qaaday ninka la yidhaaho, gaar ahaan hambalya ayaan leeyahay mas-uuliyadda uu qaaday ninka la yidhaaho Cabaas Yare. Waana ku garab joognaa, waa hogaamiyaheyna, waa hogaanka guddoomiyaha dhalinta Mudulood, waana ku garab gelaynaa, waana ku garab taagannahay.
Mas-uuliyadda uu qaadana nin ka soo bixi kara waaye, waana ka soo bixi doonyaa. Aad waa ku bogaadinayaa dadka Hawiye ee meeshaan ku jirana. Qof kastoo Hawiya waxaan leeyahay, adiga ka bilaaw, gurigaaga ka bilaaw, qofka saaxiibkaaga ka bilaaw inaad dadka isu soo dhaweyso. Xumaan ha ka shaqaynina, dadka walaalaa la wada yahay. Hawiyenimadu hana deeqdo, wax hawiyenimo ka hooseeyo. Qabyaaladda waa basal. Qofka si fiican markuu qabyaaladda u yaqaano ayuu yaqaanaa meeshay tegayso, ma fahamtid? Qabyaaladda waa basal. Haddii aad marba aad fiiqdo, marba midda ka dambaysa aad fiiqdo, midda kasii dambaysa aad fiiqdo, basal se usoo dhammaahayso waa la yaqaanaa, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Qabyaaladda Hawiyow, qabyaaladda barta. Qabyaaladda saa u barateen ma ahan. Qabyaaladda inaad idinka isku soo naqatiin ma ahan, laakiin waa inaad idinka isku garatiin, isku daafacdiin.
Waa sax.
Marka waxaan abti macaan, meeshan waxaa yimid rag oo dad iyo gabdho iyo wiil ka yimid Clubhouse inay wax caayaan mooye aan caqli kale lahayn. War xilliga annagaas caay jirnay iyo xilligii waa lasoo gudbo, waxaas caay caay iyo dhuqdhuq looma baahna. War meeshaan annaga haddoo qof aa iska yidhi baan qiimayna dhibkeeda leedahay. Qof kastoo aa iska yidhi oo micno lahayn iyo qof aan hore weligay u maqal, dad aan weligay hore u maqal oo meelahaas ka caale, waxaas Abgaal iyo Habargidir Mursado waxba kama ag aha. Waxaan rabnaa danta guud aan ka raacno, walaalnimada aan ka raacno. War Habargidirna ciiday ka badan tahay, Habargidirna doqomo wada aha, Abgaalna doqoman ma wada aha, Mursado doqon ma wada aha. War dadkan waa wada dhasheen, cid kale kaxay kartana.
Dhalinyarada Clubhouse ka timiday qaar wanaagsana ku jiro, qaar xunna waa ku inta xunaasa badan.
Hadda kuwa waa la arkay, dad waa la arkay waday, dad waa la hiraagaya oo 5 saacadood iska hadlaaya oo waxaa ku arkay ama Daarood ha ahaade ama Hawiye ahaade, si kale u fikiraya oo kaliya soo barta sida wax loo caayo oon aqoon qofka sida isugu soo dhaweeyo.
Inta xun waxaan leenahay
Qadar.
Qaara waxaa ku jiro qaar humbeel qabaa ku jiraba oo cawada meeg hadday la qaada aanu hurdayn. Cawada hadday dad caayin hurdi maayaan. Humbeel oo caayda u roonay qabaan, ma fahmi?
Qofka maanta ku fikiraya ama Habargidir ama Abgaal ama Murso intuu caayo inuu ku caafimaadayo, qofkaas muxuu yahay? Muxuu micnaha u iliya aniga? Mar qofkaasoo kale micnahe male. War meeshaan horumar baa loo joogaa.